Jiray waa la gubay, guryihii waa la gubay. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday niyow, weligeed la arkinba.
Maya bani.
Dhimashada labada meeloodba 10 way dhaaftay, marka 10 xaggee ku dhaaftay.
Markeeduna ilmadii.
10 xaggay ka gudubtay, dhaawacana 20 way gaaray. Niyow, magaalada markaan kaaga hadlo, marka magaalada aan kaaga hadlo niyow, laba beel baa ku dagaalantay, waa Baalcadda iyo niman la yidhaahdo Saddex Cumurow.
Haye.
Ma garani?
Waa ku gartee.
Marka niyow, dagaalkii asaga ahaa intaas markuu marayo, waxa meeshii soo galay gacan labaad.
Haye.
Gacan labaad ayaa meeshii soo galay, nimanka Shabaabka ayaa meeshii soo galay.
Waa gartee.
Ayagoo la dhinac maray nimankaan qoraxsan. Marka intaa markay dhacday, nimankii Jareer ahaay waa meeshii waa laga bixiyey. 4 saac, 5 saac iyo bar camal haddana soo noqdeen, dagaal labaad ay soo qaadeen. Gacantaas labaad ayaa meeshii soo gashay. Labadan beel waa laba beeloo isla degan.
Wahagaag daawadayaal, waxaa la socoteen maalmihii ugu dambeeyey in deegaanka Jalalaqsi ee maamul goboleedka Hirshabelle in uu ka dhex socday laba qabaa'il, laba qabiil oo halkaasi degan, in uu dagaal xoogan uu ka dhex socday muddo 3 maalmood ah. Saaka oo ah maalin Sabti ah ayaa iyada lafteeda ay dagaala jiraan oo la gubay guryo iyo xaafado, bakhaaro, waxba aan loo aabayeelin. Dagaalkan oo salka ku haya aanooyin qabiil iyo gaar ahaan gabar la kufsaday oo weli intii la kufsaday oo si xun loo kufsaday, dad badan, rag badan intay kufsadeen ay muuqaallo anshaxumo ah ay ku baahiyeen baraha bulshada ayuu horta dagaalkan ka bilowday. Dagaal marka inta badanna hadduu ka bilowdo waxa la yidhahdo qabiil, waxa la yidhaahdo naaga ama duur ka bilowdo, dagaalka ma damo ilaa uu hawshaasi soo afjaro. Dowlad baa meesha ka maamul la yidhaahdo Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe madaxweyne ka yahay baa horta meesha ka jirta. Maamulkaana waa maamul aad markii loo dhowro, waa maamul fadhiid ah oo waxba kala celin karin oo eber ah. Maalinta waxaa lasoo bandhigayay Cali Guudlaawe oo madaxtooyada naashnaashay oo meelo sameeyey ayaa. Marka dadkaagiiba hadday islaynhayaan, maxaa faa'iido? Maalinta waxaa isleenahay beelaha loo yaqaan Raxaweynta iyo Gaal Jecel baa isleynahayay. Waxaa jirta iyakana isbaarooyin trabeel ayaa ka jira deegaamadaasi. Markaasi howlo adag baa halkaa ka socota. Waxaa kaloo aan barnaamij kusoo qaadi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo laftooda ku raacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay doorasho qof iyo cod ah ay la qaateen, laakiin doorashadu waa inaysan noqonin mid Xasan Sheekh Maxamuud gaar la ah, waa inaysan noqonin si public ah iyo meel maarata la wada yaqaano lagu imtixaanka isheeg lagu qaado doorashadaasi. Waxaa kaloo barnaamijkeena ka mid noqon doona maamulkii Somaliland ayaa waxaa la sheegay oo la soo gudbiyey, warbaahintu ay soo gudbiyeen nimankii koofiyad yarta odayaasha ahaa, inay yidhaahdeen Geeska Afrika maamul baan ku leenahay, calshan gobol baan ku leenahay ka mid ah dowladda ciyaalka xaafadda. Dabcan halkaasi magacu ma sheegayeen. Arrintaasna waxaa jirta caqabado ayaa kasoo booday dowladda federaalka, hawl baa u taalla. Waxaa kaloo jirta dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa shir aan caadi ahayn ayaa hadda oga socdaa dalka Sacuudiga gudihiisa la sheegaya, qaarna waxay leeyihiin Turkiga uga socdaa. Marka saa darteed waxay leeyihiin sidii dowladda Soomaaliya looga gacan siin lahaa barnaamijkaasi, sidii lagu soo afjari lahaa ayaa haddana laga shirayaa baa laleeyahay. Waxaa kaloo jirtaa dowladda Soomaaliya gaadiidka dagaalka ee Turkiga ama Qatar ay keeneen waaweyn ayaa waxay ka dejiyeen Galmudug ka dejiyeen. Marka halahaas sheekooyinkaas ayaa barnaamijkadan kusoo qaadaynaa. Barnaamijka waxay ugu wehelinayaa saaxiibkay nin la yidhahdo Mahad Cumar ayaa igu heli doona, waan kusoo dhoweyn doonaa. Marka laakiin aan dib ugu laabano Hirshabeelle iyo gaar ahaan magaalada ama Jalalaqsi, beelaha halkaas ku dagaalamaya ee beelaha Jareerweyne iyo Xawaadlaha ayaa halka ku dagaalamaya. Dabcan halkaasi waxaa ka dhacay dabab waaweyn iyo dagaal iyo dad la laayay, umuladoxyo umuladoxto ayaa ka dhacday, guryihii waa la gubay, xabadda socota wadayaabisa. Hadda muuqaalaha qaarkood waxaa kamid ah aad arkayseen inay leeyihiin beelaha Jareerweyne waanu barakicinaynaa, sabanadan ayaan wadanaa, waxaanoo bekan baan wadnaa.
Waan ku buufinaynaa. Cagsigoodana waxay leeyihiin Xawaadle meel baanu saari doonaa bay ku hayaan. Waxa sidaas isleh waa dad Soomaali ah oo muslimiin ah ayaa sidaas leh. Mahdow, kusoo dhawow. Dagaal ayaa halkaasi ka socda muddooyinka ugu dambeeyey, weli gaar ahaan 3 maalmood ayuu maantana waa jirta dagaal baa leeyahay. Magaalada Jalalaqsi waa la gubay. Markii maadaama aad aqoon u leedahay dagaalaha, markii qabaaisha ay islaayaan, maxaa ka dhalan kara?
Waan dhowaa Cubaydow. Waxaa weeyaan qabaaisha inay isdagaasho ma garanaysaa, siduu noo sheegay, ma garanaysaa, halgamaaga weynaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahay xukun jilicsan iyo kus jilicsan. Marka qabaaishu inay isdagaasho oo caqabad imaato waxaa keenayo maamulka meesha ka jiro Yaa mid nugul ah.
ayaa mid nugul.
Marka waxaa weeyaan maamulka hadduu adag yahay, qabaaisha fitantooda turbo lagu hortegi karaa waan islahay macnaha.
Waa yahay. Dabcan maamulkaasi maamul nugul baa lagu tilmaamayaa oo haddee meel ku Beledweyne ku kooban uun adigu deegaanku waa Hiir Shabeelle, waa Shabeelle iyo Hiiraan oo isku daray weeyaan. Markaa saa darteed waxaa la rabaa marka ninka madaxweynaha in uu xakameeyo meel uu dagaal ka jiro maamul goboleeda ma jiro. Koonfur Galbeed buu ku jirin, iuusan ka jirin, Jubbaland buu ka soconin, Puntland buu ka soconin. Marka meeshan wax dagaalka ku soo celi waa la yaaban yahay. Marka saa darteed maamulku wuxuu leeyahy ciidamo ayuu leeyahay, booliis iyo daraawiish iyo kuwa militariga. Waxaa kaloo la sheegaya dagaalkaasi nimankii dhallinyarada banaanka ka yimaaday inay qeyb ka yihiin baa la sheegayaa. Calshaan waxaa leeyahay dadka dowladda la socda ayay maaragtay ay rabaan iyaga laftooda. Saas warar baa saa leh, inkastoo aanan hubin arrintaasi, inkastoo aanan rajaynaynin nimankaasi. Dee wixii siyaasad ah waa gaar, oo in ay nabadgelyo ay ku dhex helaan meeshaas oo ay hawl ka abuuraan waa gaar, laakiin waxaa jirtaa inay nimanka inta badan qabaaisha aysan ka qayb qaadanin, laakiin waxay iyakoo dantooda ka arkaan way ku milmaan. Waayahay, waxaa la sheegahayaa marka intaan kaga baxno Hirshabeelle iyo Jalalaqsi dagaalka ka dhacay ee beelaha walaalaha ay isku laynhayaan, isku dilayaan, markaa intaan ka baxno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dejisay deegaanka Hir Galmudug, waxay ka dejisay gaadiidka dagaalka ayay ka dejisay. Dabcan halkaas way foolanaysaa. Doorashada la rabaa in halkaa laga qabto oo sidii Qorqoor halkaasi karkaarka lagu weydaarin lahaa, sidii ninkii ahaa Lafta Gareen ayaa halkaasi kasoo socota. Marka wixii kasoo baxana gaadiidka meesha waa la geeyey, laakiin wixii ay u socdaan ma ciidanka federaalka iskale mise howlo kale ayaa jira, lama garanayo. Maalmihii ugu dambeysay beero tumasho ayaa ka jirta iyo dhoolatus iyo jimatuurasho ayaa ka jirta meeshaasi. Marka halkaasi dabcan wixii kasoo baxana waa in la soo wadaagi doonaa. Waxaan u laabanaynaa mucaaradka Soomaaliya oo Shariif Sheekh Axmed uu madaxda u ahaa in ay aqbaleen doorashadii, inay aqbaleen, oo inkastoo Shariif Sheekh Axmed maalin weyd uu ka shanqariyey, uu yidhi haddaan la dhimanhayo Xasan Sheekh baa dhimanaya uu yidhi. Dabcan halkaasi hanjabaad baa kasoo baxday halkaa oo madaxweynihii hore uu halkaasi uu tix raacaya ama dabagelaya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkii hadda waxay isku waafaqeen baa laleeyahay in doorashada qof iyo cod ay dhacayso, laakiin aysan mid Xasan Sheekh Maxamuud u raran inaysan noqonin ayaa marka waa in laisku waafaqo siday u dhacaysaa ayaa laleeyahay. Intaa haddii aan kaga baxno doorashadii afaaraheeda, waxaa la sheegayaa Somaliland ama nimankii odayaasha ahaa ee aqoonsaday ictiraafka siiyey in ay leeyihiin Geeska Afrika waxaanu ka helnay meel yidhah malja ama meel aan gallo burusiinta aasano saldhigi. Dabcan meeshaasi horena waa inagu soo sheegay, inuu soo gudbiyey. Waxaa jira xeryo qarsoodi ah oo dadka shacabka aysan ogeyn. Xataa markii ninkii wasiirkii uu soo degay Hargeysa ka soo degay, ninkii sawirka ka qaaday ee markuu soo degahayay waa la xidhay. Marka lama ogolo in ragga soo degay. Dabcan dee marka maamul meesha ka jiro caddaan badan baa soo degay. Marka caddaankaas wuxuu yahay lama garanayo. Marka dabcan nimanka way soo degeen deegaamo gaar ah oo aan ka mamnuuca dadka inay maraan ayaa halkaa ka jira, oo laleeyahay godad iyo maxaa waaye saldhigyo cid iyo kuwa diyaaradaha ayaa halkaa laga sameeyey ayaa wararku qaarkood ay leeyihiin. Markaa saa darteed ayaka afkooda ka caddeey nimanka odayaasha waxay afkooda ka caddeeyeen inay yidhaahdeen Geeska Afrika waxaanu ku leenahay gobol ka tirsan gobollada nimankaasi, oo dabcan ayaga xataa waxay sheegeen Falaashada oo kale ayay yidhahdeen. Hadda waxaa la sheegi kale in ay dowladda Turkiga iyo Sacuudiga ay hadda shir ugu socdo, shirkaasoo laga arrinsanayo sidii dowladda Soomaaliya looga gacan siin lahaa in ay nimankaasi dhulkaasi aysan cag soo dhigin. Hadday soo dhigana ukumaha looga riiqi lahaa ayaa halkaasi ka socota. Wixii ka soo baxana.